Eeyihii naarta ee khawaarijta ahaa dhaqankooda rasmiga ah iyo calooshooda in ay qarsadaan wax badan way awoodi waayeen. Shacabka degmada Alkowsar waa dadkii iska masaakiinta ahaa ee dumarka iyo odayaasha ahaa ee magaalada un ku haray oo islahaa kolley adinka idima rabaane, bal guryihiina meelaad uga carartaan mataqaana, guryihiina iska jooga dadkii is yiri ayay fal fool xun ku sameeyeen. Haddana waxay halis ugu jiraan dhammaantood inay qowracaan oo ay madaxa ka jaraan. Miristaa qixi weysay ee ku hartay degmada Alkowsar ee khawaarijtu ay hadda gacanta ku hayso, waxay sameeyeen shalay galab ayay dhammaantood guryaha ku wareegeen wax alla wixii ku haray, oday shayba, islaan duqa iyo wixii dumar iyo carruur joogo dhan ayay isku soo bixiyeen. Waxay isugu keeneen goob barxad ah oo ay dhaheen hala yimaado halkan dowraa ka jirte. Waa dhibaatadii ay dadka ku hayn jireen. Markii la isku yimid ay dadkii wax badan oo cabsigelin ah iyo argagaxgelin iyo hanjabaad markay ugu qudbeeyeen, waxaa hadalkoodii nuxurkiisu ahaa: gaalada adinka idila dhalatay ee halkan ka tagtay ee joogto Aadan Yabaal ama meelaha kaleo ku dhow dhow jooga, waa dadkii ayaga ka qaxee, xogtooda iyo halkay joogaan iyo waxay samaynayaan waa inaad taaka taako qof walba usoo gudbiyaa layidhi. Qofba qofkii uu la dhashay ama uu dhalay ama uu qaraabo la yahay xogtuu ka og yahay waa inuu taagtaako usoo gudbiya. Hadduu usoo gudbin waayo, isaguna waa gaal, madaxa laga jaraya. Shacabkii hadda cabsi fara badan ayaa soo wajahday, waaba intii yareed ee meesha ku hartay. Xalay qaar badanaa la sheegay in ay dheelmataan uga soo baxeen, qaar badan oo dheelmataanka uga bixi waayana maanta iyo maalmaha ku xigo haddaan laga dul qaadin halis ayay ku jiraan inay madaxa ka jaraan. Hadduusan xitaa xogta walaalkiis qofkaasi wax ka ogeyn ama xogta cunugiisa uusan waxba ka ogeyn oo uu yiraahdo waxba ma ka ogi uu yiraahdo, waa qarinaysaa lele, waana la qowracaya. Sababtoo waxaa laga rabaa subax walba riboodaa laga rabaa, ribood ku saabsan waxa uu sameeyey, halkuu ku sugan yahay iyo xog dhammaystiran oo isagaa ku saabsan waa inaad geysaa. Haddaa gey weyso madaxa ku horyaal. Dadka masaakiinta marka halisay ku jiraan, waa in deg deg looga dulqaadaa.